Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kula wacan, fiid wanaagsan dhegeystayaal saaxiib yaal idin ahaantiinba meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, kuna soo dhawaada warkii fiidiga warbaahinta Daljir. Waa hamiinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Ogost, sanadu waa 2024. Dhegeystayaal, qodobada warka fiidnimo haddii Rabi weyn raalli ka noqda aan kugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo maanta si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanka Jalam iyo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Puntland oo gacanta ku dhigay hub iyo rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Akhbaaraadka caalamkana dhegeystayaal waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo si kulul u cambaaraysay qaraxii hamiidna ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaasi waxa ayaan dhegeystayaal qodobadii warka fiidnimo ugu door korona. Warka fiid wuxuuna kaga imaanaya stuudiyaha warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo. Anigoo Barre Official ayaan la socodsiinaya dhegeystayaal. Haatana kusoo dhawaada warkii faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale kulan wacan, fiid wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa subaxnimadii hore ee saaka safar dhanka dhulka uga ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Safarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana maanta duhurnimadii si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanka Jalam ee degmada Buurtinle iyo degmada Buurtinle gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel fagaara kala hadlay dadkii kusoo dhoweeyey deegaanka Jalam ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee reer Jalameed ay maanta halka noogu sameeyeen, mar walbana noogu sameeyaan. Waxaa soo dhammaaday doorashooyinkii. Waxaan uga mahad celinayaa sidii diiranayd ee bulshada deegaanadan uga qayb qaateen. Waxaa dowladda hadda hor yaalla inay howlihii loo igmaday ay hadda qabato. Maalintii hore halka iskugu nimid ololo doorashaa lagu jiro, ballanqaad baan samaynay. Maanta waxaan samaynaynaa ballanqaadkii baan ka dhammaynaynaa. Ballanqaadka ugu horreeyana guddoomiyaha degmada iyo wasaaradda maaliyadda waa isku xirnay. Ilaahay idankiis maalmaha soo socda ayay shaqadooda bilaaban doontaa wixii farsamo ah markii la dhammaystiro. Waa wax lagu farxo in dalabkii ugu horreeyey uu noqdo sidii nidaamka iyo dowladnimada loo adkayn lahaa oo loo heli lahaa hay-adihii amniga. Marka arrintaas waa arrin inugu suntanaan doonto, waan inaga mahad celinaynaa.
Banaanbax ballaaran oo si horsara loo soo agaasimay islamarkaasina ay soo qabanqaabsay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiraan xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee dalka. Banaanbaxan oo ciwaankiisu ah ololaha ciribtirka khawaarijta iyo naqdinta ficladooda guracan ayaa lagu qabtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasoo hameenkii Jimcihii ay khawaarijtu ku beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed halkaasi ku caweynaysay. Mas-uuliyiinta kala duwanaa ee ka qayb galay banaanbaxan ayaa halkaasi ka hadlay. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi kelmada ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Marka hore waxaan leenahay dadkii ku geeriyooday xeebta Liido oo u badnaay dhallinyaro, Ilaahay hanaga sabar siiyo, Allah u naxariistaan leenahay, eheladoodana sabar iyo baan Allah ka siiyo. Aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay musiibay eeday dhacday kana timiday gacanta khawaarijta. Khawaarijtu sideedaba waa soo ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha. Waa dilay oo maaragtay axmaqiin ah. Xikmadaa waxay aheeday: idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmo. Haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shayin. Waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada.
Inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid." Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid.
Ciidamada BMBF ee Puntland oo kaashanaya hay-adda sirdoonka Puntland ee Biyaasa ayaa gacanta kusoo dhigay shabakada ay sheegeen inay ka tirsan yihiin shabakado xiriir la leh argagixisada, kuwaasi oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. War-saxaafeed ka soo baxay taliska ciidamada BMBF ayaa lagu sheegay in ciidanku ay gacanta ku dhigeen hub iyo walxaha qarxa, kuwaasi oo kale ah budada laga sameeya qaraxyada, miinooyin, bumbooyinka gacanta, hubiyaal iyo agab kale oo ciidan. Faahfaahintaasi ka badan lagama bixin eedeysanayaasha iyo hubka lasoo bandhigay, balse waa markii saddexaad ee muddo 3 bilood gudahooda ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu soo bandhigo hub iyo walxyaalaha qarxa iyo dadkii watay. 18-kii bishii May ayay ahayd markii ciidamada Puntland ee BMBF ay sidoo kale soo bandhigeen hub sharci darro ah, gaadiidkii lagu waday iyo afar eedeysane, kuwaasi oo si dhuumaaleysi ah u soo geliyey magaalada Boosaaso hubkan. Isla 13-kii bishii May, ciidamada Puntland ee BMBF ayaa waxay magaalada Boosaaso kusoo bandhigeen nin eedeysane ah oo la sheegay in lagu qabtay walxaha qarxa, kaasi oo sheegay inuu ka mid yahay argagixisada Al-Shabaab. Arrimahan oo idil ayaa kusoo beegmaya ay hay-adaha sirdoonka Mareykanka ay ka digayaan korarka dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo kusii badanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Sidoo kale Mareykanka ayaa walaac ka muujiyay xiriirka ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo Shabaab, taasoo sahli karta kooxda Xuutiyiinta inay si sahlan hub ugu gudbiyaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Halka warkaasi fiidnimo dhegeystayaal aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Daljir. Haatanna akhbaaraadka caalamka.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul loo cambaareysay qaraxii ay argixisadu la beegteen maqaaxida Beach View ee ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac tobanaan qof oon waxba galabsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in Imaaraadku uu si weyn u cambaareynayo falkan guracan, islamarkaasina ay si joogta u diidan tahay dhammaan noocyada rabshadaha ee ujeedooyinkoodu tahay khalkhalgelinta amniga iyo xasiloonida oo aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa tacsi tiiraanyala usoo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku waayey halkaasi qoysaskii iyo qaraabadoodii. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii fiid ee warbaahinta Daljir oo si toosayna kaga imaanayay suudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo, anigoo ofishaala in la socodsiinaya waayegeynta ah warkan warka xigeenta ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.